Wareedhe.
Ha.
Dee waa tanoo xilka 4 sanaan haya.
Haye.
Madaxweynihiina waan hay, idinkuna golahaygii wasiirradaa tihiin.
Sax.
Soo maydaan garan. Haddii bidimkeeda leeyahay warada waa wasiirka waxbarashada tahay Guuley.
Ha.
Maxaad u dhigtaa carruurta?
Idriis Ilig oo ku magac dheer Sayidka Barakaysan oo ah jilaa dhalinyaro ah oo degan magaalada Hargeysa ayaa lagu xiray xarunta dembi baadhista CID da ee Hargeysa kadib markii uu dhowaan riwaayad ku daray xukuumadda madaxweyne Biixi. Riwaayadda la filayo in ay galaafatay xorriyadda Sayidka Barakaysan ayuu wax kaga tilmaamay maciishada kor u kacday iyo sicir bararka Somaliland ka jira,
Afartan xilka hayay iminka wadankii baaba oo maciishadii waynu qaaliyeen.
War iska aamus nimca dumarkii marka dhulka dilaalayo, dilaalkii dhulka saa kala jaraya.
Waa run, war xaaladdu waa baaba. Maxay cunaan dadku iminka?
Waxay cunaan dee qurdaad yar iyo cunaan xabaasuud yar iyo waxbay cunaan.
Ku qaaliya intaan.
Dee bes markaa balweyne eeg waxay cunaan waa Waay waay
Ku qaaliya waxay cunaan eeg. Oo war sugan badalkaa iiga keeni doontaa. Soo adiga labadii bilood baan maanta dhulka siisay halkeedii kuma yaalaan.
way yaalaan ha.
Sax.
taasi oo uu u dhigay in wasiirada iyo madaxweynaha Somaliland aanu midna diyaar u ahayn inuu wax ka qabto. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa cambaareeyey xadhigga jilaaga, isagoo sheegay in dadku ay camal la'aan yihiin, jilaayaashuna ay ummadda maaweeliyaan.
Waxaan u malaynayaa ninkaad u jeedaa inuu sayidka barakaysan yahay, ninka ku jila. Dee xukuumadda waxaan leenahay dadkan ruwaayadaha jilay dad badan bay dalka ka hayaan, dhallinyarada bilaa camalkaa ku badan, maad aragtay mushkiladaha ku badan, dadku maad aragtay inkamkoogu waa yaryahay, sicir bararkuna waa kacsan yahay. Marka dadkii dadka maaweelinayay inay xidhaan waxay la tahay inay iyagu doonayaan shacabkii kacsanidiisa inay doonayaan. Marka waxaan jecelahay dastuurka iyo xeerarka dalkuna qofku inuu hadlo oo uu gabay ku cabiro, ra'yigiisa uu hees ku cabiro, majaajilo ku cabiro, dastuurkaa dadka u ogolaaday. Arrinkaa aad baan uga xumahay. Waxaan jecelahay in ninkaa xorriyaddiisa loo soo celiyo sayidka. Uu dowladdana waxaan anu aaminsanayba in wax badan ummadda uu kaga filay, waayo dadku inta badan de waajibkooga soo gutaan ayaaba dee adagba. Marka haddii qofkii dadka kaa jeedinayay ummadda maad aragtay ay ku madadaalanaysay ama xikmadaha mararka qaar uu soo gudbiyo, de haddii la xidho waxa weeyaan waa kii wax garta xidh, kii wax geliyana xidhtii weeyaan. Dee marka waxaan leeyahay xorriyadiisa loo soo celiyay sayidka barakeysan.
Dhanka kale, garyaqaanka caanka ah ee Guula Dafac ayaa ka mid ah dadka cambaareeyay xadhigga jilaaga, isaga oo yidhi eediisuma waxa ay noqon doontaa ka qosliye shacaab. Xaq ayuu u leeyahay inuu ku dhiibto aragtidiisa suugaan ahaan sida ku cad qodobka 32 ee dastuurka Somaliland. Weli ma jiro cid laamaha ammaanka ka tirsan ama qoyska jilaaga ka socota oo ka hadashay xadhigiisa, iyadoo xadhigiisa uu warbaahinta guud ahaan aada ugu baahay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.